يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلالة منه بلا أمد ولا حدثان. ركن الديانة أن تصدق بالقضاء، لا خير في بيت بلا أركان. الله قد علم السعادة والشقاء، وهما ومنزلتاهما ضدان. لا يملك العبد الضعيف لنفسه رشدا ولا يقدر على خذلان. سبحان من يجري الأمور بحكمة في الخلق بالأرزاق والحرمان. نفذت مشيئته بسابق علمه في خلقه عدلا بلا عدوان. والكل في أم الكتاب مسطر من غير إغفال ولا نقصان. فاقصد هديت ولا تكن متغاليا، إن القدور تفور بالغليان. دن بالشريعة والكتاب كليهما، فكلاهما للدين واسطتان. ولكل عبد حافظان لكل ما يقع الجزاء عليه مخلوقان. أمرا بكتب كلامه وفعاله، وهما لأمر الله مؤتمران. والله أكبر أن تحد صفاته أو أن يقاس بجملة الأعيان. وحياتنا في القبر بعد مماتنا حق ويسألنا به الملكان. والقبر صح نعيمه وعذابه، وكلاهما للناس مدخران. والبعث بعد الموت وعد صادق بإعادة الأرواح في الأبدان. وصراطنا حق وحوض نبينا صدق له عدد النجوم أواني.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، علو الهمة waa mowduuc aynu wax ka odhanayno in sha Allahu tacaala, oo macnaheedu uu yahay hanka qofka ee sarreeya. Qofka muslimka ah hamigiisa iyo waxa uu doonayo ma hooseeya, wuu sarreeyaa. Mabaaxithulmowduuc, mowduuca meelaha aynu wax ka odhan doonno waxaa ka mid ah altacriif, inaynu wax ka tilmaanno, waalxadhu calayha, iyo inaynu tilmaanno nusuusta iyo daliilada dhiiri gelinaya hanka qofka sarreeya, aqsaamu lhimma, iyo dadka hamigoodu sida u qaybsan yahay, hamaratu lhimma alcaaliya, hanka qofka sarreeya midhaha wanaagsana laga goosto, madaahiruhaa, muuqaalada uu leeyahay iyo waxa lagu garto qofka hankiisu uu sarreeyo, wasaa'iluhaa, iyo waddooyinka loo marayo qofku marka uu xaqiijinayo hankiisa sarreeya, maxaadiiru amaama ahli alhimam alcaaliya, iyo dadka hankooda uu sarreeyo waxyaabo caqabada ah oo ka hor iman karaya, min axsani almahmuumaat, iyo waxyaabaha lagu hamiyayo kuwooda ugu horumarsan ee ugu qiimo badan.
Mawaadiicdaa tobaneeyada ku dhow inta wakhtigu inoo saamaxo ayaynu wax ka odhan doonnaa insha Allahu. Altacriif, tacriifku waxa weeyaan ama tilmaanta arrintan aynu ka warramaynaa, albaacisu cala alficl, ficilka aad samaynayso go'aanka culuse kugu dhiiriyaa la yidhaahdaa alhimma. Himmadu aynu iminka halkan uga jeednaa waxa weeye istisqaaru maa duuna annihaaya min macaali lumuur, arrimaha sarsare wixii ka sokeeya inaad iska dhaafto oo aad fudaydsato. Shay baad doonaysaa wanaagsan oo qiimo badan inaad xaqiijiso, wixii ka hooseeya oo dhan ama ka sokeeya oo dhani waa inuu kula yaraado. Shayga aad tiigsanaysuunbaana tilmaan ku ah. Nin shaacirabaa gabiyo waxau idhi: idaa kunta fii amrin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi. Idaa kunta fii amrin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi. Haddii aad doonayso arrin oo yool aad higsanaysa uu kuu yahay, falaa taqnac, ha ku qanci, bimaa duuna annujuum, xidigaha wax ka sokeeya ha ku qancin. Hankaagu kol haddii uu yahay wax weyn oo aad muhiimood raadinayso, halka u sarraysa ka qaba buu. Bimacnaa an yatluba almar'u min kulli amrin aclaahu wa aqsaah. Hima alcaaliya waxa weeye qofku inuu shay walba halka u sarraysa ka abbaaro oo aanay halka ka sokaysa aanu ku qancin weeye. Sideedabana Ilaahay khalqiga wuxuu abuuray iyaga oo himme iska leh, oo cid waliba hamigii way leedahay. Falaa yakhluu insaanun minhum hamman, qof hami ka madhani ma jire. Qof waliba waxbuu doonayaa, waxbuu ku hamiyayaa, ujeedda ayuu leeyahy. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa waxa uu ku tilmaamay: axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan wa asdaquhaa Xaarith wa Hammaam. Magacyada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay Cabduraxmaan iyo Cabdullaahi. Magacyada kuwa ugu runsanina waa Xaarith iyo Hammaam. Xaarith waa kii muktasibka ahaa ee shaqaysanaya wey, waa kaasibkii, kii shaqaysanayay ee hamiga shaqada lahaa. Hammaamna waa kii hamiyayey. Marka magacyadii insaanka ayaaba waxa ku jiraba inuu yahay mid wax ku hamiyaya. Marka ciid hami uu ka madhan yahay ma jiro. Hamiga se la dhirinayaa waa ka sarreeya qiimaha badan. Soomaalidu caqligooda iyagoo isticmaalaya waxay yidhaahdeen: Ilaahay weel weyn baa loo toshaa. Marka aad Ilaahay wax ka doonayso, fujaan yar iyo weel yar hawla imanin, laakiin weel weyn ayaa Ilaahay loo toshaa. Macnaha hamigaaga weynee bay leeyihin. Wax kale mahmaahooda waxaa ka midoo yidhaahdaan: dheeraystaa wuu gaabsadaa, gaabsadaase ma dheeraysta bay yidhahdeen. Haddii aad shay doonayso, halka dheer ka abbaar, ha dhowto iskaba gaabi haddii aad ka maaranto. Laakiin wixii marka horeba haddaad isku yarayso, ikhtiyaar ma lihid aad ku kordhisa bay yidhaah. Alxahu cala alhimmati alcaaliya wa aqsaamiha. Waxaynu ka warramaynaa bal qaybaha uu leeyahay hamigaa wanaagsan ee markaas qofka lagu dhiirinayo muslimka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo uu leeyahay xadiidkiisa saxiixa ah: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allah cindahu xasanatan kaamila. Qofku hadduu ku hamiyo oo uu doono shay wanaaga oo aanu samayninba, hamigiisaa sarreeya daraaddeed Ilaahay wuxuu u qorayaa xasano dhammaystiran. Xasanaad dhammaystiran ayaa Ilaahay u qorayaa maadaama uu wanaag ku hamiyey. Waxaa kaluu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa alxahu cala alhimmati alcaaliya ayaynu ka warramaynaa, nusuusta dhiiri gelinaysa hamiga qofku inaanu hoosayn inuu sarreeyo, wax yaroo hoose inaanay qancinin oonu ku fillaanine wax sare inuu ku hamiyo. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu manaasila shuhadaa maadaama wain maata calaa firaashi. Xadiidkii Muslim uu warinayay. Qofku haddii uu Ilaahay weydiisto inuu shahiido oo shahiiduu noqdo, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa derajada ay leeyihiin shuhadadu. Qofkaasi hadduu doonayo firaashkiisaba ha ku dhinto, sidii Cumar bnu Khadaabba uu Ilaahay u weydiistay inuu shahiido, magaalada Madiinana lagu aaso. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay la yaabsanaayeen oo ay lahaayeen dee shahaadada waxa lagu helaa goob lagu dagaalamayo, marka sideeday labadan isugu qabanayaan?
Ilaahay baa isu waafajiyey subxaanahu wa tacaala, oo Cumar ibnu Khadaab dee waana la dilo, shahiid buu ahaa oo baa dilay madiinata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, magaaladii nebigana waa lagu aasay. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, isagoo inagu dhirinaya hankaa sarreeya, xadiid sugan uu ku yidhi oo saxiixa: maa min imri'in takuunu lahu salaatun bileylin fagalabahu calayha nawm ilaa kutiba lahu ajru salaati wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh. Qofku haddii uu habeenkii cibaadada salaadee sunnaha ah uu gudan jiray oo uu la iman jiray, dabeetana isagoo ku hamiyaya ayuu seexday oo isla Ilaahay caawa aad caabudadood isu taagtid, hurdadiisiibaa ka badatay, kolkaasuu kici kari waaye habeenkii salaaddii buu kici kari waaye. Ilaahay waxa uu u qoraa salaadda ajrigeedii buu u qoraa, hurdadanuu seexday habsaamisay laftigeeduna sadaqaabay u noqotaa. Wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh, hurdada laftigeediina sadaqa u noqonaysa. Marka haddii aad xalay caawa markaad seexanayso aad ku fikirayso ama aad ku hamiyeyso inaad Ilaahay caawa hortaagto oo cibaadadii sunnahayd aad u tukato, oo hurdadiina ay kaa badato, salaaddiina way kuu qorantay, hurdadiina way kuu qorantay. Maxaa keenay taa? Waa hanka qofka ee qiimaha badan ee sarreeya weyn. Qad yatafawaqu lmu'minu bihimmatihi alcaaliya. Waxaa laga yaabaa qofka mu'minka ahay hankiisa sarreeya inuu qofka wax ka tiro badan bixiyey, isagu wixiisu ay kaga tayo bataanba hankiisa sarreeya daraaddeed. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiiduu warinaya Axmed iyo culimo kaleba, darajadiisuna ay xasan tahay: sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Dirham baa wuxuu ka dheereeyey, dirhamku waa lacagtii la isticmaalayay, shilin badhe, shilin baa wuxuu ka dheereeyey 100,000 oo shilin. Oo siduu uga dheereeyey wuu fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof baa wuxuu haystay 2 dirham, mid buu bixiyey, midna wuu la soo hadhay. Ninkanana wuxuu haystay 100,000 oo dirham, 10 buu ka bixiyey ama 1,000 buu ka bixiyey, intii kalena way u soo hadhay. Waxa ajri badan ninka dirhamka bixiyey oo ka dheereeyey kii 100-ka, kii 10,000 ama 1,000-ka bixiyey. Waxaa loo eegayaa xoolaha ay ka bixiyeen. Midi wixii uu haystay 50% buu bixiyey, 2 dirham baabuu haystay oo mid uu bixiyey. Kan kalena dee 100,000 buu haystay, 100,000 muxuu ka bixiyey? Dee 10 buu ka bixiyey ama 1,000. Marka labadaasi maxaa kala kaxeeyey? Waa qofkan u badheedhay xoolihiisii inuu kala badh bixiyo, hankiisaa sarreeye daraaddeed buu kaga dheereeyey kaa kale. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canh, Cumar ibnu Khadaab waxa uu leeyahy: laa tusqiranna himmatak fa innii lam ara afqara birajuli min suquuti himmati. Waxa uu leeyahay yaraynin hankaaga qof iyo muslimka ah, hankaaga, abateedkaaga, rabitaankaaga hoosa u dhigin. Waxaan u arkaa buuhi inuu dadka u faqiirsan yahay qofka hankiisu uu yaryahay. Hankiisa iyo rabitaankiisu qofku hooseeyo waxa uu noqday buu ihi qof faqiira, waa faqrun birajul. Xikmadaha ay ka tegeen culimmada xukaamta saalixiintu ee la xidhiidha culuwulhimma waxaa ka mid ah oo ay yidhaahdeen: biqadri maa tatacallaa tanaalu maa tatamannaa. Biqadri maa tatacallaa, kolba inta aad hamigaaga kor u qaaddo, tanaalu maa tatamannaa, ayaad gaadhaa waxaad ku fikirayso. Haddii hankaagu uu sarreeyo waxaad ku fikirayso waad gaadhi, haddii hankaagu uu hooseeyo waxaad ku fikiraysa ma gaadhayso. Waxaa kale yidhaahdeen qiimatu lmar'i calaa qadri himmati. Qofka waxaa lagu qiimaynayaa hamigiisu intuu leegyahay kolba. Qiimaha qofku waxa uu ku qotomaa kolba halkii hankiisu intuu yaryahay. Soomaaliduba waxyaabahay qofka ku eedeeyaan ama ku dhaliilaan bay ka mid tahay: hebel wuu wanaagsan yahay laakiin wuu han yar yahay, wax yar baa ku filan, wax hooseeyaa ku filan, meel hoosuu wax ka qabanaya ka eegaya. Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu leeyahay: alcaamatu taquul qiimatu kulli imri'in maa yuxsin, waalkhaasatu taquul qiimatu kulli imri'in maa yatlub. Dadka caadigii waxay yidhaahdaan buu uhi qofka qiimihiisu wuxuu ku jiraa waxa uu wanaajinayo, shaqada uu wanaajinayo qabashadeedu ammaan ku leeyahay. Laakiin dadka khaaska ah ee aqoon-yahankii waxay yidhahdaan buu idhi qofka qiimihiisu waxa uu ku jiraa maa yatlub, wuxuu doonayo iyo humuumta uu xambaarsan yahay.
Qiimatu kulli imri'in maa yatlub. Rabitaankiisa iyo raqbadiisu kolba intay laagta ayaa qiimihiisu uu leegyahay buui. Axadu saalixiinna waxa uu lahaa: himmataka faxfadha fa ina alhimmata muqadimatu alashyaa. Himmadaada qofii hagaaji oo ilaaliyo kor u qaad. Waxaad doonaysa waxa u soo horreeyaad xaqiijisaa waa himmada. Haddii himmadaaduba hoosayso, waxaad doonaysayna u hooseeya. Ibnul-Jawzi raximahullah isaguna waxa uu lahaa, waa xikmadahay culimmadu ka tegeen: min calaamati kamaali alcaql culuwu lhimma waraadi bidunuwi dani. Qofka caqliyadiisu dhammaystirkeeda waxa sheegaya hankiisa sarreeya. Hanka qofkee sarreeyaa wuxuu sheegayaa in caqliyaddiisu weynta. Qofku hadduu shay dani hoose uu ku qancana waa danii, waa qof isaguna hooseeya buui. Nin shaacira baa waxau yihi, waa xikmadihii dhiirinaya ee baabkan aynu ka hadlayno: walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban, dadka ceebahooda ceebaha ugu liiteen arkay waxaa ka mid ah ka naqsi alqaadiriina cala atamaam, dadkii oo wax dhammaystiri karaya oo nuqsaan iskaga qanca. Adigoo muruqyadaada iyo maskaxdaada isticmaali karaya oo wax xaqiijin karaya, inaad wixii aad xaqiijin karaysa hagrato, taasi waxay sheegaysaa buu leeyahay ceebaha dadka lagu arkay kuwa u xun weeye, waa hanyaraantii. Culimmadu marka ay soo dhodhoweeyeen waxay leeyihiin acla alhimam cala alidlaaq, himada oo dhan marka la isku daro waxa u sarreeya anlaa taqifa duuna Allahi tacaala walaa tardaa bigayrihi badiilan minhu, lianna Allaha aclaa matluub wa afdalu marquub. Himada u sarraysaa waxa weeye inaanad isku taagin Ilaahay wax ka sokeeya subxaanahu wa tacaala, oo aanad ka raalli noqonin cid kale oo aan isaga ahayn inaad badiil u qaadato. Aclaa madluubin wa afdalu marquub, cid aad doonto iyo cid aad ku fikirto iyo cid aad jeclaysato iyo cid loo han weynaada Ilaahay baa wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Madaxtinimo maaha, adduunye maaha, maal ma aha, macrifo maaha, mid walba waxa aad ka horraysiinaysaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo qofka inta Ilaahay ka sokaysa makhluuqaadka waa inaanay ku fillaanin. Waxaynu ku jirnaa weli nusuustii iyo xikmadihii dhiiri gelinayay qofka hankiisu inuu sarreeyo. Markaynu nusuusta eegno Qur'aanka Kariimka ah, waxaa la eedeeyey saaqit alhimma, qofka hankiisa uu hooseeyo. Markaasaa Ilaahay Qur'aanka Kariimkaa waxa uu ku tilmaamay nimaan culimo ahaa, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, kitaabkii Towraad la siiyey, hankoodii uu yaraado, intay diintii Ilaahay iyo waxyigii salowgeen bay duunya qancisay. Markaasaa Qur-aanka Ilaahay tusaale wuxuu ugu bixiyey, ugu ku tilmaamay mid ay buu ku shabbahay, mid kuwo kale wuxuu ku shabbahay dameero. Kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kii aayaadka Ilaahay intuu Ilaahay siiye iskaga dhex baxee kitaab xooray, wuu loox tuuray, waxyigii Ilaahay buu tuuray. Kaa isaga waxa Ilaahay wuxuu ku shabbahay ay mar walba carabku laalaadinaya, haddaad erdiya haddaad daysaba. Marka dee insaanka ay lagu shabbaha ee culimo ahaa, waxaad arkaysaa hanyaraantiisaa lagu eedeeyay, isagoo diin Ilaahay hayuu duunyo dhaafsada. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii intuu Ilaahay diinta siiyey duunyada dhaafsaday, dameero kutub sidaa Ilaahay uu kala mid dhigay, waa culimmadii reer Banu Israa'iil. Marka aayaadku waxay eedaynayaan dadka hankooda uu yaryahay ee wixii qaaliga ahaana tuuray, wixii rakiiska ahaana qaatay. Wakadalika madaxa asxaaba alhimam alcaaliya, dadka hankooda uu sarreeyana Ilaahay wuu ammaanay waanu dhiriyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la hadlo, wuxuu uhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Waxaad u sabirtaa dadkii hanka weynaa, go'aanka adkaa ee rusushii kaa horreeyey sidii ay u sabreen oo kale, adiguna u sabir, Nebi Maxamedow. Waa ambiyadii ka horraysay rasuulka sala allahu calayh wasalam, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciisa, ambiyadaa go'aanka cuslaa sidoodii oo kale adiguna waddadoodii uun mar. Qur-aanka markuu Ilaahay xusayo had iyo jeer dadka naftooda iyo maalkooda xaqiijinta xaqa u huray, Ilaahay wuu ammaanaa hankoodaa sarreeya daraaddii. Fiihi rijaalu yuxibbuuna an yatadaharuu.
Masjidu Qubaa baa Ilaahay uu ka warrama, wuxuu ihi isaga ku cibaadayso oo masaajidka Masjidu Diraar laydhaha ku cibaadaysan. Masaajidkaa rag han weyn baa jooga oo nadaafadda iyo dahaarada qalbiga iyo ta jidhkaba jecel. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa ila aakhiri alaaya. Masaajiddadaa Ilaahay uu ammaanay iyo nuurka laga sahay qaato Ilaahay loogu cibaadaysto subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu ammaanay tujaarta, ganacsatada iska shaqaysanaya ee haddana adduunyada iyo alaabta ay hayaan aanay ka mashquulinaynin inay ku cibaadaystaan masjidka. Marka rijaal buu Ilaahay ku sifeeyey, waa rag. Mar walba erayga rag waa rag rag ah ayay ka dhigantay. Fiihi rijaalun yuxibuuna, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal min almu'miniina rijaal. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag rag ah ballanka Ilaahay la galeen hirgeliyey oo naftoodii quudhay jihaadka qoladii galay baa Ilaahay u ammaanayay subxaana wa tacaala ku shahiiday. Xataa haddii adduunyadiiba ay sii dhammaanayso oo gebagaba ay tahay oo suurtiiba la afuufayo, hankaagu yuu yaraan. Bal wuxuu dhiirigeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ummadda ku abaabulay in hankeennu sarreeyo oo camiraadda adduunyada halkii aynu ka hayno. Markaasaa nebigu waxau idhi haddii qiyaamadii suurta la afuufayo oo midkiin uu kari karo inuu taago geed midho laga goosanayo o la intifaacsanayo, ha beera geedka ah. Ha odhanin khalaas, haashiiba way isku soo ururtay, maxaan ka wadi doonaa dhammaantaybe, maxaan wax ka beeri. Ha joojinin buu leeyahay horumarkaaga iyo hagaajintaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu la hadlayoo marka ay Ilaahay wax weydiisanayaan hankooda inay sarraysiiyaan, halka u sarraysana ay ka abbaaraan ayaa uu ku abaabulo. Waxau idhi idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu aclaa aljanna wa awsatu aljanna wa minhu tufajaru anhaaru aljanna, calaa macna alxadiid. Marka Ilaahay wax weydiisanaysaan arrinkuyuu hoos idinka dhici, hanka weyneeya, jannada Firdows laydhaa Ilaahay weydiista buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Firdows laydhaa Ilaahay weydiista, isagaa jannada u qaalisan, webiyaashu halkay ka soo butaacaan weeye. Marka Ilaahayow Firdows isi, Ilaahayow igu casuum, Ilaahayow igu deeq. Kolkaad tidhaa wax walba waad heli, wax alla waxaad ku fikirayso o dhan. Xataa markaad ducaysanayso, Qur-aanka kariimkaa Ilaahay waxa uu ku eedeeyey dadka Ilaahay barya cuncun iyo hunguri, hunguri iyo dhar iyo dhuun iyo wax yarunba Ilaahay weydiistaa. Waxa uu ammaanay dadka hankooda uu sarreeyo markay ducaysanayaanay Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxa uu leeyahy fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Ilaahay adduunyada nasiibay leeyihin wax Ilaahay adduunka. Dad badan baa markay Ilaahay baryayaan maxaa ugu daran? Arsaaqadii buu ka warwarsan yahay, noloshii buu ka shakisan yahay. Dee dadkeennii oo adiga arkisay hunguriga halkuu marayo waa ka gaal igu eri iyo tahriibta dhallinyaradeenni meeda. Qayb kalea Ilaahay uu ammaano odhanaya rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay adduunyada xasanana sii oo aakhire xasanana sii. Xasanada adduunyada waa wixii wanaagsan oo dhan, xasanada aakhirana waa janno iyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad arkaysaa aayaddu inay ammaantay ciddii hankoodu ay sarreeyeen marka Ilaahay ay baryayeen hankoodu uu sarreeyey, ciddii hankoodu uu hooseeyeyna Ilaahay waa eedeeyey subxaanahu wa tacaala. Maraatibulhimam, dadka iyo bal hankoodu sida uu kala yahay. Dadka qaarkood qowlunbay hankoodu waa qowl, ficilba ma leh. Waa fadhi ku-dirirka kaynu nidhaahno malaa wuu fadhiyayaa, qayilaaddu saasay u badantay. Qayilaadda iyo marqaankeedu waxa uu badan yahay uun hanweynaan aan hadalka ah oo aan ficil lahayn, taasi uu badan yahay. Marka waxaa la doonayaa qofka hanka weyni wuxuu isku daraa qalbi iyo qowl iyo ficil, intaba waxbuu ku dhaqaajiyaa si uu xaqiijiyo hankiisa. Wamaa niila almataalibu bitamani walaakin tu'khadu dunyaa qilaaba. Ninkaa shaacirka ah waxa uu leeyahay wixii la doonaya muhiima tamani laguma gaadho, inaad ku fikirto laablakac keliya laguma gaadho iyo fikrad qura, laakiin waxaa lagu gaadhaa in la raaciyo ficilkii ayaa lagu gaadhaa. Nin shaaciroo kalena wuxuu uhi laastashilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ila lisaabiri. Wax alla wax kastoo adag waan u sabri doonaa ilaa aan gaadho wixii aan ku yididiilanayay buui.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka iyo hankoodu siduu u kala duwan yahay. Qaarna wuxuu ku ammaanay hankoodii wanaagsanaa oo uu tilmaamay inuu Ilaahay ku ajri siiyey subxaana wa tacaala. Qaarna hanyaraantoodii inay kuba dembaabeen, hankoodii hooseeyeybaa dembiba ka raacay. Waa xadiid saxiix oo Tirmidi uu warinayo can Abi Kabsha. Wuxuu nebigu uhi: innama adunyaa liarbaci nafar. Adduunyadan aad arkaysaan dadka joogaa waa afar qof. Qof Ilaahay wuxuu siiyey maal iyo cilmi, fa hada biafdali almanaasil, kaasi waa derajada u sarreeya. Cilmigiina ummaddu ku anfacaya, cuudkiiyo xoolihiina dadku wax ka siinaya, si wanaagsan buu isticmaalaya, derajada u sarraysuu kaasi taagan yahay. Maa axsana addiina waaddunya ida ijtamaca, wamaa aqbaxa alkufra waalfaqra birajuli. Diin iyo dunyo kulmay oo Ilaahay qofka wanaajiyey, waafajiyey sidii wanaagsanayd, maxaa ka wanaagsan? Faqri iyo gaalnimo kulmayna maxaa ka falxun buu ninkaas shaacirka. Ka labaad waxa weeyaan cabdun rasaqahu allaahu cilman walam yarsuqhu maalan fa huwa saadiqu niya. Waa qof Ilaahay uu cilmi siiyey, maalse ma siinin. Marka cilmigiisiina ummaddu ku anfacayaa, maalkiina wuxuu leeyahay maalkaa hebel oo kale haddaan heli lahaa, wallaahi meelahaa fiican baan ku bixin lahaa. Kaasi niyadiisaa wanaagsan, fa ajruhumaa sawaa, labadaa abaalmarintoodu way simantay. Ninkaa xoolaha bixinaya iyo ninkan faraha madhana niyooda ee le hebel sidaa wanaagsan u bixinayaan anna u bixin lahaa, hamigiisaa wanaagsan buu Ilaahay ku abaalmariyo, kii bixiyuu la ajriya. Midka saddexaad waxa weeye cabdun rasaqahu allaahu maalan walam yarsuqhu cilman. Qof Ilaahay xoolowsiiyo cilmi muu siin, maalkiina dhinaca xun ayuu isticmaalayaa, khamri buu ku cabbayaa, waxbuu ku laynayaa, wuu ku tumanayaa, dadku ku qaybinayaa, waxbuu ku dulmiyayaa. Xoolihiisu waa seefuu dhinaca xun u isticmaalayo. Fa hada biakhbath almanaasil, derajooyinka u xun buu kaasi ku jiraa. Wa cabdun lam yarsuqhu allaahu maalan walaa cilman. Ka afraad waxa weeye qof aanu Ilaahay cilmina siinin, cuud iyo xoolana ma siinin, laakiin wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay isiin lahaa xoolaha hebel uu siiye faraha badan, wallaahi waxaan u isticmaali lahaa sida hebel. Hebelku waa kee? Waa kan dambe sida xunu isticmaalaya. Haddii Ilaahay wuxuun isiin lahaa waan ka keefi lahaa buu leeyahay, waan ka keefi lahaa, markaasaan waxaa samayn lahaa, oon waxaa samayn lahaa, oon waxaa samayn lahaa. Wax xun buu tamaniyaya. Marka nebigu wuxuu uhi fa wisruhumaa sawaa, labadan dembigoodu waa isku mid, kii xoolaha lahaa ee sida xun u isticmaalay iyo kii hankiisu hooseeyey isaguna la midka ahaa ee la fikirka ahaa ee lahaa sidaa hebeloo kalean samayn lahaa. Hadda eeg, waa nacas weynaaday, ceeb iyo caydh baa isu raacay, ceeb iyo caydh ayaa isu raacay, calafla'aan iyo ceeb, waxbaba ma hayaba. Laakiin halkee laga raacay? Hankiisaa hooseeya daraaddeed. Wuxuu leeyahay ninkaa hebel xoolaha la siiyo kale haddii la isiin lahaa waxaan samayn lahaa kaa iyo macaasi miidhan buu tamaniyaya, macsiyad miidhan buu tamaniyaya, bilmacaasi, yatamanaa bilmacaasi. Dembigoodu waa isku mid, waxbaba muu geysaninba, laakiin halkaasaa laga raacay hankiisa hooseeya. Asxaabu alhimma alsaafila yadlubu fii hayri maxalliha bay dhaha, fii hayri maxalliha. Dadka had iyo jeer hankoodu uu hooseeyaa meel bay u kacaan kale, sharafta iyo qiimaha waxay ka baadi doonaan meel aan macno lahayn, sidii ninkii shaacirka ahaa oo kale ee gabyay uu gabyay ninkaas. Markaasaa waxau idhi: idaa ra'ayta min almakaarimi xasbakum an talbasuu khaza athiyaabi watashbacuu, faidaa dukirat almakaarimu yowma fii majlisin antum bihi fataqannacuu. Warnimayow, marka makaarim la sheega buui, makaarim waxyaaba wanaagsan marka la sheego, idinka waxa idinkaga filan buuhi inaad soo xidhataan dhar xariirahoo wanaagsan, dhuuni fiicanna soo cuntaan, kadibna dee soo hagoogataan buuri. Fii majlisin antum bihi fataqannacuu, dee soo hagoogta buuhi xariirta, si fiicanna u soo casheeya, suudh fiicanna soo xidha. Makaarimtiiyo sharafta la sheegaya intaasaa idinkaga filan. Ninka shaacirka wuxuu ka turjumayaa saafil alhimma, ka himmadiisu ahay hoosayso. Tusaalayaal baynu soo qaadan asxaab alhimam alcaaliya, dadka hankooda uu sarreeyo ee sharcigu inagu dhiirinayo.
Waxaa ka mid a ninka la odhan jiray Rabiicatu bnu Kacbin Alaslami, shaqaalihii nebigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku farxay sida quruxda badana ninkani ugu shaqaynayo. Dabeetana wuxuu doonay inuu jaaniska uga faa'iideeyu rasuulku doonay. Sal, bal waxay weydiisa buu. Fursad ayuu markaa ninkaasi helay, bal waxay weydiisa buu. Nebiguna waa u heelayo, Ilaahay buu baryaya. Kolkaa ninkii waxau yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiistay inaan jannada un kugula rafiiqo. Xadiidka Muslim baa warinaya. Adu maxaad odhan lahay? In badanoo ka mid a hadday nebiga la kulmaan idhaa waxay weydiisa, maxay odhan lahay? Aniga waxaa igu daran un dollar, bal dollarkaasun in Ilaahay ii burburo, bahashaasaaba igu cidhiidhiye ayay odhan lahay. Qaar kale waxay odhan lahayn bal kursigaasaa igu adage, inuu Ilaahay igu riixo i baritaar. Dee waa intaynu u waalanay. Laakiin ninkani meel kale dad iyo duunye iyo daare iyo dirham iyo midna uma kicina. Wuxuu idhi jannada inaan kugula rafiiquun Ilaahay weydiin. Khalaas, dee koob qurux badan buu soo dhigay. Nebiguna wuu u laaday calayhi salaatu wasalaam. Tii baa loogu duceeyey. Waa arrinkiisi meel adag buu ku tiiriyey. Waxaa ka mid a ragga himadooda ay sarraysay Cukaashatu bnu Muxsin, asxaabigii la odhan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bushaareeyey, u sheegay 70,000 inay ka mid noqon doonaan ummaddan oo jannada ku gelaya xisaab la'aan, iyadoon laba xisaabin, oonay dhib soo marin, oo inay jannada iska geli doonaan. Sidaasaa uu markaa nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Ummaddanna waa ka mid. Markuu sidaa nebigu uga sheekeeyey ayuunbuu asxaabigan Cukaashe la yidhaahdaa soo booday oo wuxuu idhi: udcu llaha an yajcalanii minhu, Ilaahay ii weydii inuu kuwaa igu daro. Meel gaabanunbuu kaga soo booday. Nebiguna wuxu uhi: anta minhu, iyagaad ka midta. Ilaahayna waa u aqbalaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin kalea soo booday oo wuxuu yidhi: anna igu dar. Maya, sabaqaka bihaa Cukaasha buui, Cukaashaa kaa dheereeyey, Cukaash ayaa halkaa kaaga dheereeyey. Ila silsiladdu way furmaysa, miyaa la kala joojin karaya haddii la furo? Cukaashaa kaaga dheereeyey buui, halkaasay ku xidhantay. Waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay dadka had iyo jeer cibaadooyinka iyo camalka wanaagsan caanka ku ah in qolo waliba albaab jannada ay ka gelayso. Qolada jihaadku waa albaab, qolada sadaqada, qolada xajka, qolada sekada, qolada soomka. Qoladii soomkuna dee albaabkii Rayaan la odhan jiray bay ka gelayaan. Qolo walba albaabbaa looga yeedhaya oo malaa'igta Ilaahay ay uga yeedhaysaa: addoonkii Ilaahay ow, kan ka soo gal, kan ka soo gal, kan ka soo gal. In gaabanunbuu Abubakar rasuulka ka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu uhi: rasuul Allow, waan ogahay inaanu dhibaata soo gaadhaynini, ma jiraa qof la isku qabsanayo intaasoo albaab mar keliya looga wada yeedhaya? Haa buu uhi, waxaanaan rajaynaya inaad adugu ka mid noqoto. Intaasoo albaab malaa'igtu qof ay uga wada baaqayaan baa jira oo markaa suuqiisu xaami yahay oo la isku qabsanayo intii oo dhinacba ku takhasusay, adigaanaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto buuhi Abubakarow. Waxaa ka mid a Abu Hurayra, Cabduraxmaan binu Sakhr Addaws. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayre maalin buu tijaabiyey, hankiisuu eegayaa. Wuxuu ku uhi: alaa tas'alunii min haadihi alghanaa'im allatii yas'alunii asxaabuk? Abi Hurayrow, xoolahan qaniimadee la soo helayo ee dadka aan u qaybinayo ee saaxiibbadaa ay weydiisanayaan, miyaanad waxba iga weydiisanayn? Marka wuxuu ku yidhi maxay? Muu odhan hadda faqiirna uu ahaa, waxbaba muu haysanba. Wuxuu ka mid ahaa qoladii asxaabu sufaha la odhan jiraye seefta uun sidan jiray, cilmigana nebiga ka dhagaysan jiray, masaajidka dhinaciisana iska seexan jiray. Khalaas, kuwaasuu ka mid ahaa, waxbaba ma hayaba. Wuxuu idhi: as'aluka an tucallimanii mima callamaka Allah, anigu waxaan ku weydiisanayaa cilmiga Ilaahay uu ku baray uun ee uu ku siiyuu kugu soo dejiye samaawigaa, kaasun wax iga bar. Bal hadeegada cilmigaasun aniga igu shubuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu arkay inuu imtixaankii gudbay, meel sarena arrinkii uu ka abbaaro, hankiisu sarreeyo, maradiisii buu ka qaaday markaa rasuulku, macawistii dusha ka saarayd wuu u kala bixiyey, wuu ugu duceeyey. Dabeetana wuxuu idhi: laabta saar. Saasunbuu laabta ugu nabay. Dee mimarigiisiiba muxuu noqdayba? Haadhiski miyaynu nidhaahna? Dee maxaynu odhan karna? Wax aan wax allo waxa loo sheegaba miyuu ka baxsanaya Abi Hurayre dambe? Wax kas maalintaa kadib xamuu ilaaway. Wax kastuu nebiga ka maqla calayhi salaatu wasalaam, ama aayad ama xadiid, xusuustiisu way ku dhegteen, waa ku daabacan yahay. Berigii dambuu rasuulku tegey sala allahu calayhi wasalam, uu adduunyada ka tegey.
Dee Abi Hurayra, Abi Hurayra, xadaanaa Abu Hurayra, Abu Hurayra baa badatay, ilaa qaar xaasidiin ay yidhaahdeen akthar Abu Hurayra, waar Abu Hurayra xadiis badanaa, dee dadkii Abu Hurayra ka soo dhexbaxee. Macnaha waxay u qarinayaan war armu ku daraya, waxaan xadiis ka fara badane armu ku daraya. Waa kii qiso dheer markaa sheegaya ee ka warramaya sababta arrin cilmigan faraha badan uu ku helay, ina maaragtay ay ahayd sabirku u sabrayay cilmiga iyo ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxa ay ahayd waa hankii weynaa ayaa uu ku helay, ilaahayna waa u aqbalay subxaanah. Waxaa ka mid a ninka la odhan jiray Cabduraxmaan Addaakhil. Waxa uu ka fakaday meesha la yidhaahdo Ciraaq, waxa uu sii maray waqooyiga Africa, waxa uu galay waxa isagoo Cabbaasiyiintii buu ka cararayay, waxa uu galay Andalus buu galay. Waxaa loo soo bandhigay inan qurux badan oo wanaagsan oo addoonoo la yidhi iska qaado. Sidaasuu eegayoo wuxuu yidhi laba mid bay noqonaysaa: inaan adiga ku qaato waxaan u socday aan ka hakado intaan kula ciyaaro, iyo inaan ku dulmiyaan hankaygii sii wado. Marka waxaa ii fiican wixii aan doonaya inaan sii wado. Inantu waa iga fasax buuhi. Marka xaal qaata, xaal qaata dadow, inantan intaan cadili lahaa hankii aan ku fikiraya kama tanaasulaye, iga raalli ahaada. Sidii buu kaga tegay inantii. Halkaad adigu odhan lahayd khalaas, bal hadda caawunii aroos dhaqsa igu meheriya. Hanku u socdayna muxuu ahaa? Dowlad islaama inuu dhiso. Waanu dhisay ficlan. Ninkii qaxoontigaa Ciraaq ka soo fakaday dowladii u waaweynaa Yurub mid ka mida buu ka asaasay meesha loo yaqaano Andalus ayuu ka asaasay. Waxaa ka mida ama aan idhaahna ee dee kolkeeda horeba asxaab nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu cidda ugu horraysay ee hankoodu u sarreeyey iyagay ahaayeen. Rasuulunaa Maxamed baa u sarreeyey sala allahu calayhi wasalam, cid walba ugu hanweynaa, tusaalena inoogu ah, innaguna aynu kaga dayanaynaa. Iyada oo uu sii qaxayo nebigu oo uu ka firdhanayo Maka, raggii daba socday ee doonaya inay soo qabtaan Suraaqatu bnu Maalik baa ka mid ahaa. Markuu qaban kari waayey nebiga, Ilaahay ka badbaadiyey, wuxuu u sheegay inuu xorayn doono Kisra, dowladdii wakhtigaa reer Eeraana jirtay, inuu xorayn doono, la soo qaadi doono maal fara badan halkaa waxaa laga helana dadka qaadanaya uu ka mid noqon doono. Ilaahayna wuu aqbalay. Wuxuu qodayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Axsaab, godkii baa la qodayaa lagu wareejinaya Madiina. Cabsiduna way badan tahay, munaafiqiintuna hadallo kala duduwan ayay ku hantaatacayaan. Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran, Ilaahay iyo rasuulkiisu wayna lugoynayaa. Waar wuxuu noo sheegayaa in la qabsan doono Yurub iyo reer Eeraan, midkaayana caawa wuu kaadi tegi kari la'yahay. Isaguna markaa nebigu wuxuu ku bushaaraynayay markaa hadalladaa munaafiqiintu lahaayeen asxaabtu inay xorayn doonaan bariga iyo galbeedka iyo koonfurta, mid walba inay xorayn doonaan ayuu ugu bushaaraynayay. Hankoodu kor u qaadayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa sida la ogsoon yahay wakhtigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo muslimiinta uu madaxda ahaa hogaaminayey, walaalihii dadkii halkaa muslimiinta ahaa ee xoreeyey Qudus. Arrinku wuxuu gaadhay hankoodu si uu sarreeyey dadka muslimiinta ah. Nin muslimiinta ka mida baa nin nasraani ayuu ku iibsaday kabihiisa mid ka mid ah ayuu ku iibsaday. Waar maxaa dee labadani addoonkani intan kabuma dhigme uu ka qaalisan yahay, maad ka daysid baa layidhi. Waxau idhi aradtu an yakhluda taariikhu hawaanahu, waxaan doonayaa buuhi taariikh inaan qoro oo maruun gaalada in sidaa loo duleeyey oynu halkaa ka gaadhnay inay taariikhdu qortaabaan doonayaa. Mar uun nimankii reer Yurub laba kabo, hal kab ama laba kabood in la dhaafsaday oo lagu iibsaday, taariikhda waanay gashay dabcan. Waxaa ka mida ninkii la odhan jiray ama tusaale aan u soo qaadanee, hanweynaantu dee dhinacyo badan bay gashaa oo dadka lagu wanaajinayo, lagu islaaxinayo. Bal sida qofka bani aadamka ah qisaskani wuxuuna inoo sheegayaa iyadoo aad u fara badan yihiin oo aynu ishaaraadun ka soo qaadanayno, qofka bani aadamka ahi marka uu wax ku fikiro ee waxa uu go'aansado ee xikmadu isticmaalo ee waddadeeda uu maro, in wax badan loo sakhirayo, wax badan u sahlanayaan, u sahlanaanayaan. Meesha la ydhaha Andalus Iminka Spain baa loo yaqaanaa intii gaaladu ay muslimka ka eriyeen kadib. Waddamada Yurub mid ka mida weeye. Dowlado badan baa soo maray wakhtigii muslimiintu halkaa ay ka talinayeen. Waxaa ka mida dowladda loo yaqaanay addawla alcaamiriya. Mu'asiskeedu yuu ahaa? Dowladda ayaa asaasay. Dowladdaa waxaa asaasay nin gaadhi ximaarla ah. Bal ka war, nin gaadhi ximaarla ah ayaa dowladda asaasay. Qisadiisu way dheer tahay, laakiin in yarun baynu ka ishaaraynaa. Saddex nin baa saaxiib ahaa. Waxay ku shaqaysan jireen bahalkan gaadhi dameerka. Dameerkan gaadhiga jiiday iskaga shaqaysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo ka shaqaysanaya waddankaa, saddexdii nin way daaleen, way iska soo rawaxeen, intoodii raashin ahayd bay iska soo qaateen. Iyagoo iska sheekaysanaya ayaa mid ka midoo hamigiisuu caali ahaa sarreeyey ayaa labadii kale wuxuu ku yidhi, hebelow, haddii aan waddankan khaliif ka noqdo oon madaxweynaha muslimiinta noqdo, maxaad i weydiisan lahayd? Wuxu uhi, war inaga seexo, hayna wareerinine. Gaadhi ximaar la madaxweyne noqonaya, adeer wax isqabanaya ma ahee, waddadeediiba ma hayside, iska seexa buuri, waa daashee. War adigu ifrid ka soo qaad baan kuuhi buui, ka soo qaad. Waxaan ku weydiisan lahaa buuhi, haddaad igu celcelisay inaan samays beerta hebel oo aad u weyn oo kale inaad maxaan ku siiyaa buui, maxaan ku siin lahaa ad iga codsan lahay? Waxaan kaa codsan lahaa buui saddex arrimood. Beerta weyne hebel oo kale inaan helo, sho waa beeru ag mara maalin walba markuu gaadho ximaarka eryayo oo saa u hawrto barwaaqo badan, iyo intaasoo farason ku damaashaado, addoommo noocaa iyo noocaas, intaasoo kaash ahoo lacaga, gaadhi ximaarkunaad ka nasatid buu isleeyahy. Anugu intaasaan ku weydiisan lahaa buui. Kii kale uhi, war adigu maxaad i weydiisan lahayd? War adeerow, suuragal maaha gaadhi ximaarin madax gaadhi ximaarle in madaxweyne noqday, inaga seexaan kuleeyahay buui. Isna intii leeg buu ku celiyey. Wuxuu yidhi, bal ka soo qaad inaan noqdayba, ka soo qaadun adigu, ifrid qadarba, anigu waxba kuma weydiisteen buui, maxaan gaadhi ximaarle wax ka weydiisanaya? Haddii Ilaahay madax kaa dhiga buui, aniga haddii Ilaahay madax kaa dhigo, aniga waxaad isaartaa buuhi gaadhi dameer isaar, weliba isii jeedi, suuqana imari, waxaad tidhaahdaa kaasi waa dajaale, waa dajaal, waa beeraale, waxba ha ka dhegaysaninaay, qofkii raacana waa la xidhayaa, ogeysiiskaa bixi buuhi adeer, annagu rajo kaama qabnee. Ninkii subaxdii buu gaadhi ximaarkii iibiyey, habeenku saa ula tashanayay buu gaadhi ximaarkiibuu iibiyey, kadibna dhar buu iibsaday oo waa ishagaajiyey. Wuxuu u xaadiray bilayskii la qorayey, ciidankii bilayska ee waddanka loo qorayey ayuu u xaadiray. Wuu dadaalay, aad buu u dadaalay, wuxuu u shaqeeyey si aan ciidanka kaleba u shaqayn, oo daacadnimo iyo hufnaan iyo hawlkarnimo leh. Xoogaa garoomaa baa la siiyey oo waa la soo dallacay, kor baa loo soo qaaday. Wuu sii dadaalay, wuu sii dadaalo, magaalada madax looga dhigay. Wuu sii dadaalay, wuu sii dadaalo, wuxuu gaadhay ciidankii madaxtooyada ilaalinayay inuu ka madax noqdo ayuu gaadhay. Markii dambena xokayntii khaaska madaxweynaha ayuu gaadhay. Markii dambe waxaa dhintay ninkii waddanka madaxda ka ahaa ayaa dhintay, waxaana markaas meeshii loo magacaabay inankiisii yaraa, Hishaam Almu'ayid, Almu'ayid billaah. Inan yaroo 10 jira ayaa la yidhi dhaxaltooyada isagaa leh. Qaladaadkii dee madaxdu muslimiintu wakhtigaa geli jireen bay ka mid ahay. Ninkii isaga ahaa halkiibuu ka agdhow yahay, waa ilaalinayaa. Inankii yaraa iyo hooyadiiba gacantu ku dhigay oo wuu u sarreeyeyoo ixtiwaa buu ku sameeyey. Waxay sii socotayba markii la arkay daacadnimadiisii iyo dadaalkiisii, isaga ayaa loo magacaabay inuu noqdo howlfuliye. Howlfuliye ilaan habar iyo inan yaroo meel soo fadhiya arrimaha culculuse ummadda fulin maayaane, howlfuliya loo magacaabay. Isaguna waxbuu yaro dhaqdhaqaajiyeyoo markii dambe isagaaba taladii isku soo leexiyey. Almuhim, meeshii wuu qabsaday ninkii. Ninka la baxay buu ahaa, haddaad taariikhda Spain Andalus akhrido, Alxaajib Almansuur. Xaajibku waa kii gaadhayaha ilaalin lahaa, Almansuurna waa kii loo hiiliyey. Ninkii gaadhayaha ahaa ee horu maray ayuu magacu sheegaya, Alxaajib Almansuur. Haddaad iminka ku baadho taariikhda, taariikhdiisa waad heli karaysa. Ninkii wuxuu noqday madaxdii muslimiintii halkaa soo maray raggii ugu jihaad badnaa, ugu futuuxaad badnaa ee dowladdii halkaa ka madax noqda.
Macrike iyo dagaaluu cadowga la galayna taariikhda waxay sheegaan inaan lagu jabinin oo Ilaahay uu siiyey nasrigaa uu ka sugayey. Akhiiran waxaan uga socdaa 30 sannadood maalintii uu kambaynkaa bilaabay, 30 sannadood kadib ayaa habeen isagoo la fadhiya culimmadii iyo gabayaagii iyo acyaantii waddankii iyo tujaartii isagoo la fadhiya ayuu warkii xusuustay. Ciidankii mid ka midaba u yeedho, wuxuu uhi war bal meesha heblaaye iyo heblaaye la yidhaahdo magaalada tag, laba nin oo noocaa iyo noocaas oo ciddaa ka soo jeeda oo xirfadda gaadha ximaarka la ydhaha ku shaqeeya bal soo dayday. Askarigiina wuu tegayoo wuxuu dayday u waraystaba labadii nin buu soo helo weli sii nool. Isagiina waa madaxweynihii waddanka oo carshi dheer buu saaran yahay, kursi dheer, ninka laga agdhowiye meeshuba u siraadantay waa isaga. Labadii nin baa markii uu yidhi waxa idin doonaya buu ku yidhi askarigii, amiirulmu'miniinkii baa idin doonaya, ninkii ummadda madaxweynaha u ahaa baa idin doonaya. Way qayliyeenoo waxay dhahaan adeer waxba maanaan samayn, masaakiin baanu nahay, adeer iska kaayada. Waxay moodeen in la xukumayo la xidhxidhayaabay moodeen, ila madaxweynaha ku doonaya marka haddii la madaxweyne baa ku doonaya gaari ximaarka halkan ninka iska jiidanaya dee wuu qaylinaya, wallaahi maanta qabtii weynayd baad ku jirtaabuu odhanaya. Markii dambea wuxuu yidhi war wuxuu idiin doonayaba war kama haysaane, hortayna keena. Way raaceen. Markii ay u tegeen dee 30 sano qofka bani aadamka siduu isu beddelaya waad garan karaysa, ayay u fiirsadeen u fiirsadeenoo wuxuu idhi may garanaysaa hebel iyo hebel baa tihin? Haa, soo labadii nin baa tihin hebel iyo hebel la odhan jiray, may garanaysaan buuri. Waanu ku garanaynaa bay idhahaan, adugu miyaadna garanaysa? Waan idin garanayaa buuri. Waataynu habeenkii halkaa iyo halkaa wada fadhiisanay, arrinku waa sidaa, dee maanta halkan aan taaganahay. Waaya qisadiinnii ugu soo celiya buuhi barragga halkan fadhiya waa golob dhan oo dee ummadda madaxdeediiya, bal qisadii ku yaro celiya buuhi, berigii aynu isla halkaa iyo halkaa ku yaro celiya, mid walaba codsigaagii bal soo jeedi buuhi. Markaa wuxu uhi wallaahi aniga dee waa faraxsan yahay, kii hore wuu faraxsan yahay, wuxu uhi wallaahi aniga codsigaygu caynkaasuu ahaa oo kaasuu ahaa oo kaasuu ahaa oo kaasuu ahaa, beer baan codsaday oo fardaan codsaday oo addoommaan codsaday oo lacag baan codsaday, intiiba waad leedahay buuhi maanta. Kii qasna joogu uhi waar orod xogayii maaliyaddu mee oo arrintiiba sii codsigiisa. Kii kalea wuxuu ku yidhi adiguna maxaad codsatay? Wuxuu idhi cafis baan kaa codsanayaa. Ila wuxuu codsaday u ogyahay inaad i cafido ayaan kaa codsanayaa buui. Waar lagu cafiyi maayo, horta dadka u sheeg buui. Markuu ku celceliyey dee nafti ay qabatay ayaa uu sheegay wixii, wallaahi caynkaasaan ku idhi oo caynkaasaan ku idhi caynkaasaan ku idhi, intii ku sameeyay buuhi. Haddaba isaga intoo gaadhi ximaarka dameerkii saartaan dib u jeediya oo dadka dhexdooda wixii uu codsadun ku sameeyey buui, wallahi inaan lagaa dhaafayn buui. Marka muxuu ka duulayaa? Wuxuu ummaddu casharo u dhigayaa, wuxuu uhi hankaagaa liitay, mid hankiisu liitaad ahay, sidaa daraaddeed lagaa saamixi maayo, magaaladaa lagu wareejinayaa. Almuhim qiso dhacday bay runtii iyaduna ahayd oo jirtay oo aad arki karayso. Marka weliba wuxuu u daliilishay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, si aad u ogaata buuhi Ilaahay inuu wax walba karo oo aan Ilaahay waxba ku adkaanin, intii aad codsatuunbaa maanta lagu yeelaya, lagaa dhaafi maayo. Waxaa tusaalayaal aynu soo qaadan karnaa culimmadii loo yaqaanay culimmada waaweyn, ama si kale aan idhaahne aladiina tacallamuu alcilma fi lkibar, waa rag cilmiga ku bartay iyaga oo waaweyn, iyagoo da'doodu ay waaweynta ayay cilmiga barteen. Maanta rag fara badanoo halkiinan fadhiya inay cilmi iyo aqoon kororhsadaan waxa u diidaya wallaahi da'daydu way weynta oo wakhtigii wax lagu baran jirayba waan dhaafee. Markaasuu ama uu qaylayaa, meel buu fadhiyaa ma fursha, ama kursi buu fuushan yahay, ama qof kaluu meel la taagan yahay. Inta aqoonta diinta ee miidda ee cilmigu uu halkaa ka soconaya masaajidada iyadoon waxba laga qaadayn. Bal aynu eegna taariikhdooda in yaroo kooban. Raggaasi way fara badan yihin oo culimmadii cilmiga ku raadiyey ee ku bilaabay iyagoo waaweyn aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid ahaa sheekha caanka Shaykhulislaam Zakariya Alansaari la odhan jiray, a'immadii waaweynaa ee maraajicda cilmigaa qoray buu ka mid ahaa. Kutubta waaweyn ee cilmiga loo aayay raggii qoray buu ka mid ahaa fiqiga. Isagoo 26 jira oo dee wax badani aanay u baxsanayn ama qur-aankii iyo wixii lamida u yaqaana, ayaa maalin maalmaha ka mid a ayuu suuqa soo galay. Dharkiibuu saa u eegay bacadlaha yaallayoo Wuxuu jeclaystay tan culimmada waaweyni gashadaane mashlaxan maaragtay marka la khudbadaynayo iyo sidaa loo gashado ayuu mid ka mida la soo baxay oo wuu qaatay, wuu ku taago, wuu isku eego, adeer waa imise buu. Ninkii bacadlaada ku soo booday oo uu ka dhuftay oo wuxuu idhi iska dhig baanu ku nidhi, tani taadii maaha, waa tii shaykhulislaamka ah. Adigoo miskiina ayaa tii shaykhulislaamka, sheekha waddanka tiisii baad iska qaadanaysaa buui. Adeertaadi tani taadii maaha, iska dhigo, kuwa kala qaado. Waabu xanaaqayba, cadhay kaga dhigtay oo shaykhulislaamka laftiisiibaa maad noqotid buui. Bartiibuu cilmigii ka bilaabay, culimmadii la kulmay, tobannaan sanuu la soo jiifay ilaa uu magacii la baxay. Magacii laftiisii maalintii loo diiday wuxuu ahaa in shaykhulislaamkaa loo diiday. Waxaa kutubta ugu qoran Shaykhulislaam Zakariya Alansaari siduu cilmigii u waday, maraajicduu qoray iyo fatwadiisii iyo munaadaraadkiisii iyo tamakunkiisii kolkii la arkay, magacii maalintii loo diiday uu ka xanaaqay baa loo bixiyey muddo dheer kadib. Waxaa ka mid ahaa ninkii cilmiga naxwaha caanka ku ahaa ee Kisaa'i lo odhan jiray. Haddaad maraajicda iyo kutubaha dhaadheer ee naxwada aad soo qaadatood baadho, qaala Alkisaa'i wa qaala Siibawayhi wa qaala Alkhaliil, magacyadaasaad ku arkaysa. Siibaweyhi maalin maalmaha ka mida, isaga oo da'diisu ay weynta oo aan yaraynba, ayaa qoluu la fadhiisan jiray. Wuu iska jeclaystay inuu niman aqoon laba ahaanoo iskala fadhiisto ayuu markaa la fadhiisan jiray oo uu jeclaystay. Maalintii dambuu soo lugeeyey oo wuxuu idhi qad cayaytu, qad cayaytu. Markaasaa waxay dhahan wareedha, adigoo laxniga heerkan ka taagan hanala fadhiisan. Wadeer maxaan dhimay buui. Dee adigoo soo daalay baad leedahay buu ihi cayaytu, laxni weeyaan ereygaasi. Oo adeer maxaan idhaahdaa? Dee maad acyaytu tidhaahdi. Acyaytu baa la yidhahdaa markaasoo kale, cayaytu lama idhaahdo. Cayaytu macno kaley bixinaysa, laakiin acyaytu baa ereygan sax ku ah. Wallaahi waan soo daalay kolkaad leedahay acyaytu isticmaal buui. Ninkii dabeetana hadalkii aad buu u damqay, lagu muday ee lagu gujiyey. Khaliil ibnu Axmed, sheekhii la odhan jiray luqawiga ahaa, buu la xidhiidhay. Wuu waday, wuu waday, wuu wadayoo waxa uu ka gaadhay dee ilaa maraajicda lagu qoro qowlkiisii halka uu ka taagan yahay, oo la yidhaha sheekhaasina caynkaasu yihi, Khaliilna caynkaasu yihi, Kisaa'ina caynkaasu yihi. Ragga muctabarka ee luqada loo noqdo hadalkoodii ayuu ka mid noqday. Waxaa ka mid ahaa ragga Ibnu Xazm, Ibnu Xazm Aldaahiri. Waxa weeyaan de waa sheekha kitaabka weyne Muxallaha la yidhahdu leeya iyo kutub kale. Waa reer Andalus buu ahaa, isagoo da'diisu ay weyn tahay oo aanay yaraynba, taqriiban lagu tilmaamay 40, 40 jir meelaha adigu qolyaha qaarkoodna waxay ku tilmaamaan dhowr iyo 20 jir inuu ahaa, ayaa wuxuu idhi waxaan imi jinaasad lagu tukanayo oo masaajidka la keenay, ayaan masaajid ka yimid buuri. Masjidkii markaan imid ayaan iska fadhiistay buuri. Dabeetana waxaa la yidhi kac kac adeer, kooxoo laba ragcadood baa la tukadaayoo sunno ahe, labada ragcadood tuko. Waa naxay buuhi markii laygu yaro qayliyo, labadii ragcadood baan tukaday buuri. Jinaasadii ayaanu ku tukannay, markaasaanu soo aasno, waan soo noqdo, masaajidkii baan imid buuri. Markaasaan labadii ragcadood ee goortii dhaweyta laygu qabsaday ayaan idhi buui haddaba yaan imikana lagu qabsanine, dhag ku sii. Labadii baan xidhay buuri. Saa la yidhi buui kadah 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 kadaha tukanin. Waar maxaa dhacay baan idhi buuri. Wakhtiganoo kale waa bacda alcasr, sunno mudlaqa lama tukado, u kaadi baa la yidhi. Markaasaan idhi buuhi marna salaad baa lagu qabsaday tukasho la'aanteedii, marna salaad baa lagu qabsaday tukashadeedii, maxaa farqiga kala saaray? Wallaahi waa fiqi la'aan, waa cilmi la'aan. Maalintiibu isaguna cilmiga u dhaqaaqay ilaa uu dee ka gaadhay heerka maraajicda waaweyn oo markaa qoray ama uu ka mid yahay had iyo jeer cidda hadalkoodii la idhaahdo wa qaala Ibnu Xazm. Ibnu Xasamna wuxuu yidhi marka aad suraaxad akhriyayso. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Qafaal, Qafaalkii weyna, qafaal yar iyo qafaal weyn baa jira oo iyaguna fuqahada ka mid ah. Qafaal isagoo 30 jira ayaa wuxuu caan ku ahaa, 40 jirna waa lagu tilmaamaa. Wuxuu qafaal waa kii qufullada samayn jiray, qufulladu samayn jiray ilaa uu xariif ku noqday qufullada samayntoodaoo uu sameeyey quful aad u yar oo furo leh oo afar xabadood oo bahashan la yidhaahdo qamadida la miisaana buu sameeyey. Bal quful adigu intaa fudaydka lee ka war yaraantiisa. Markaasaa maalintii dambe ayaa ninba yaro murmeenoo nin magaciiyo waxbaa la soo qaado. Wuxuu uhi dee adeer aniguba kan magac baan ku helayaa, ama hebelba waad sheegtay, aniguba farsamadan aan aqaanaa, maxaad ii sheegi weyday?
Wuxuu idhi, adeer, magac quful dadka laguma sheeg sheegee, macrifo iyo aqoon baa lagu sheeg sheega. Aqoon maxaa taqaanaa? Annaga qufula noola imanayna. Maalintii buu iska dhigayoo dabeetana waa kii aqoonta u baxay. 40kii sane horena qufullahaasu iska ahaa, 40kii sane ee dambena wuxuu ku biiray fuqahada caanka ah ee cilmiga fiqiga caanka ku ah ee qaala alqafaal, qafaalna waxa uu yidhi la yidhaahdo ayuu ku biiray dadaalkiisii hankiisii weynaa daraaddeed. Imaamka taabicigii weynaa jaliilka ahaa Saalix ibnu Kaysaan la odhan jiray, cilmiga waxa uu bilaabay isagoo 70 jira ayuu bilaabay. Cisudiin ibnu Cabdisalaam oo markii dambe la baxay magacaa Sultaanulculamaa, suldaankii culimmada ayuu la baxay. Raggii weynaanta ku bilaabay buu ka mid ahaa. Wahaluma jara, aad bay u badan yihin tusaalayaashu. Marka qisaskaa waa ishaaraadun baynu uga jeednaaye, macnaheedu waxa weeye inaanu qofku quusanin ayuun baynu uga jeednaa. Wasaa'il tarqiyat alhimma, waxyaabaha waddooyinka loo marayo qofku marka uu hankiisa kor u qaadayo. Wasaa'ilka waxaa ka mid ah almujaahada, inuu qofku naftiisa howlgeliyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadka daraadaya u jihaaday ee dariiqa toosan u maraya, Ilaahay baa wuxu uhi anaa toosinaya oo hagaajinaya. Wixii khayr leed u dhaqaaqdo, mar haddaad mujaahadadaa iyo dadaalka aanaad kala goynaya, Ilaahay baa iskaa garab taagaya. Adducaau saadiq, duco Ilaahay aad barido wixii wanaagsanee aad u socoto inuu Ilaahay ku aqbalo. Ictiraafu shakhsi biqusuuri himmati, inaad mar walba isxaqirayso oo aad leedahay wallaahi waxba maad qaban, iyadoo dadkuba kuma jeeranayo awooddaada iyo aqoontaada, inaad haddana adigu mar walba isla hoosayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha hankaaga kor u qaadi kara ee ku riixi kara qiraa'atu siirati salaf asaalix, dadkaa wanaagsan aynu ka sheekaynayno taariikhdoodii oo aad akhrido, kuwii aqoonta lahaa, kuwii awoodda lahaa, kuwii ummaddan islaaxiyey, taariikhdooda wanaagsanood akhrido way ku dhiirigelin karaysaa. Siduu Ibnu Qayim uu tilmaamayay, aad baan ula yaabaa buuhi kutubta saalixiinta iyo dadkaa hore salafku ay qoreen marka aan akhriyo, waxa aan qabtay oo dhammi wuu ila yaraadaa buuhi. Musaaxabatu saaxibi alhimmati alcaaliya, waxyaabaha hankaaga kor u qaadi kara waxaa ka mid a qofka hankiisu sarreeyo oo aad la saaxiibto. Laakiin qofkii hankiisu hooseeyo haddaad la xidhiidho oo aad la saaxiibto, dee aadna hoos baad u degaysaa. Taana waxaa kuugu daliila Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, markuu Nebi Maxamed la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqday ambiyada kadib qofka ugu fadli badan ummadaha ayuu noqday. Sidoo kale marka aad u fiirsato madaahibta, ninba nin buu la saaxiib ahaa. Abuu Xaniife Maalik baa la saaxiiba, Maalik Shaafici baa la saaxiiba, Shaafici Axmed baa la saaxiiba. Siday isugu dayanayeen, isu daba socdeen, waxay noqdeen raggaa madhabaha qoray. Ibnu Hurmus ninkii la odhan jiray sheekhiisiibuu ag fadhiyay 10 sannadood, qaarkood 17 sano, qaarkood sheekh quray 20 sano ag fadhiyi jireen. Waxay uga jeedeen qofkan hankiisa uu sarreeyo inay awrkooda ku xidhiidhiyaan ayay uga jeedeen. Waxyaabahaas waa wasaa'ilka. Wasaa'ilka waxaa ka mid a inuu qofku ka dheeraado waxyaabaha ku gaadhsiin kara waxaad doonaysa iyo hanka sarreeya. Waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso can kulli maa min sha'nihi alhubuutu bilhimma, wixii hankaaga hoos u dhigaya inaad iska yarayso. Waxyaabaha maal hankaaga hoos u dhigaya waxaa ka mid a inuu qofku dalxiiska iyo siyaarooyinka iyo booqashada badiyo, inuu qosolka badiyo, inuu kaftanka badiyo, inuu badiyo qofku hurdada iyo hamadda iyo hunguriga. Hunguriguu badsanayaa, hamadiisunbuu iska badsanayaa, wuxuu iska badsanayaa hurdadiisa, iska seexanayo, dalxiiskuu badinayaa, sheekaduu badinayaa, kaftankuu badinayaa. Ka warran, dee waa inta shaqadeenna ah, waxaasuu badinaya. Waxyaabaha qofka hankiisa hoos u dhiga weeye, aad iyo aad u daciifinaya. Waxaa ka mid a alinhimaak fi taxsiili alamwaal xataa yakuuna cabda dunya, qofku inuu ordo un inuu shilimo isku ururiyo, shilimo inuu isku ururiyo. Odayaashii hore waxay odhan jireen Soomaalidu, raganima dantaamoogi bay ku jirtaa. Qofka ragga ah ee qiimaha lihi dantiisa markuu yareeyo ee ta ummadda uu dadaalo ayuu soo baxayaa. Macrifuu ku soo baxayaa, awood buu ku soo baxayaa, tala ummadeed buu ku soo baxaya, caqli buu ku soo baxayaa. Laakiin qofku marka uu noqdo shiishlo war ma galo ee wixiisa uu iska raacanayo, shilinkaasuunu eryado, iyaduna waxyaabaha hankiisa hoos u dhiga weeye. Waxyaabaha hoos u dhigaya waxaa ka mid a qofkii oo shaqadii ku buuxiya wakhtigiisoo dhan, oo wakhtigu fikiri lahaa iyo wakhtiga wax daalacan lahaa iyo wakhtiga uu dadku dayan lahaaba iska xidhaba oo ku mashquula un. Waxyaabaha hankii hoos u dhigi kara waxaa ka mid a alinshiqaal bixuquuqi azawja waalawlaad Fii taxqiiqi raqabaatihim, khaasatan maa laa xaajata fiihi. Ubadkiisa iyo ooridiisa unbuu qofku dhex marmarayaa unoo markay yidhahdaan halkan noo qaad wuu qaadaya, markay yidhahdaan waxana sii wuu siinaya, markay la hadlaan siday u wadaan unbuu u wadaya, iyagunbuu addoon u noqdo u xidhan yahay, ila xuquuq badan baa lagu leeyahay. Weliba marar fara badanna wax aan baahi badani kusii jirin baa uu kaga ayuu ku mashquulayaa xaggooda. Ilaahayna wuu ka digay subxaana wa tacaala. Markaasaa waxa uu leeyahy: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ubadkiiyo ooridu yo idin mashquulinin, yo idin halaagin, cadow bay idin yihin. Ilaahay wuu ka digaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha qofka hankiisa hoos u dhigi kara waxaa ka mid ah ataswiif, wixii uu qaban lahaa maanta inuu sawfa ku isticmaalo, sawfa, berito, berito, saa dambe, bukra, bukra, bukra. Carabta waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa dad isticmaala erayga bukra, aroorta shaqaa maanta loo iman laysugu imanaya, bukra, bacda bukra, berita haynoo ahaato, saa dambe haynoo ahaato. Arrimahaasi waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha qofka hankiisa hoos u dhigaya. Markuu shaqadii maanta intuu ka hakado berrita u riixo, khalaas. Nin shaaciraa waxa uu leeyahy: walaa uakhiru shuqla alyawmi can kasali ilaa qadin ina yowma alcaajiziina hadow. Shaqada maanta ii taalla tacbaannimo daraaddeed berrita u dhigi maayo buui. Dadka berrita isticmaala erayga ah iyo aroorta dadka isticmaalaa waa dadka caajisiintaa buui. Cumar ibni Cabdilcasiis, imaamkii la odhan jiray weynaa, ayaa waxaa ummadda khaliifka wanaagsan oo ahaa cadaaladda badnaa, ayaa nin baa wuxuu ku uhi: waa daashay, maantao dhan baad shaqaynaysa, caawana waad ku sii dartay, waxaan kugula talin lahaa iska naso oo shaqadan berri u riix. Shaqadii maanta marka aan qaban kari waayo, ta berri hadday ku soo biirta maxaad u malaynaysaa buui. Waxaa runtii intaasoo dhan ay tilmaamayaan in qofku inuu barnaamij leeyahay ay tahayoo uu fikiro halkeed maraysaayo uu naftiisa qiimeeyo. Nin baa u yimi Xasanulbasri, wuxuu uhi: warniyo waxaan ku riyoodaa dhowr jeer igu soo noqnoqday anigoo dabbaalanaya bilaa biyo, anigoo duulaya bilaa baalal. Riyadayda waxay isaga badan tahay buuhi, bilaa baalalna waan duulaa buuhi, bilaa biyana waan dabbaashaa. War waxaad tahay buuhi, waa nin yididiilaad ku nooshahay buuhi, yididiila aan ficil lahayn ayaad ku nooshahay, ee taladaada yididiilada ka daayo ficil la kaalay buuhi, markaasaad biyo iyo baalalba helaysa. Ta'wiil macnaha wuxuu had iyo jeer manaamka cabirkiisa ayuu aad u yaqaano oo loola iman jiray. Waxyaabaha muujin kara qofkan in hankiisu uu weyn yahay, madaahiru culuwi lhimma. Dadka markaad saa u eegto waxyaabahaad ku kala garan karto inuu qofkan hankiisu sarreeyo, qofkanna hankiisu uu yaryahay. Taa hore waa waxyaabaha keeni kara qofku inuu hankiisu hooseeyo. Waxyaabaha muujin kara inuu hankiisu sarreeyo waxaa ka mid ah taxaruquhu calaa maa madaa min ayaami. Maalmihii hore tegey buu ka warwarsan yahay. Wallaahi waxba maan qaban, wakhtigaa sanadkaasaa i dhaafay, bishaasaa i dhaafay, tolo maxaan hirgeliyey. Kasratu humuumihi wa ta'allumuh lixaali almuslimiin. Arrinkiisu kuma urursana unkiisa keliya ee humuumta ummaddu xambaarsan yahay oo arrinka muslimiintu hadal hayaa, oo waxyaabaha sheekadiisa iyo jadwalkiisa ku jira waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah horumarka ay gaadhaan iyo dhibka haysta inuu ka shekeeyo. Waayo nebigaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhu. Dadka muslimiinta arrinkooda qofkaan ka fikirin iyaga ka mid maaha. Waxaa ka mida waxyaabaha muujinaya in hankiisu uu sarreeyo inuu had iyo jeer ka cabanayo wakhtigoo cidhiidhiya. Wallaahi wakhtigiibaa cidhiidhi igu ah. Inuu meel iska fadhiista iska daa, laakiin wuxuu ka cabanaya cabashadiisu ay u badan tahay cidhiidhi xagga wakhtiga ah. Wuu ordayaa, waxbuu qabanaya, waxbuu akhriyaya, waxbuu dadaalaya, waxbuu dhisaya, waxbuu horumarinaya, wakhtigiioo cidhiidhiyuu ka cabanaya. Waxaa ka mida go'aamada uu gaadho qofkaasi inaanu ka caajisin fulintoode inuu fuliyo, oo dad badan baa intay go'aamo gaadhaan iskaga gaabiya. Nin shaacira baa waxa uu leeyahy: likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu walaakin qaliilun fi rijaali habaatu. Cid waliba kollay wuxuunbay dhaqdhaqaajisaa, laakiin waxaa ragga ku yar buuhi inta xaqiijisa wixii ay go'aamiyeenay ka fikireen. Maxaadiir amaama ahli alhimam alcaaliya. Dadka hankooda uu sarreeyo waxaa jira waxyaaba culimmadu ay uga digaan oo yidhaahdaan kaaha la iska ilaaliyo, kaaha la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a maal dadka qaarkooda u naseexeeya oo xusuusiya waxaanuu wada inuu iska yareeyo. Hebelo waanu kula talinaynaa sidaad waxu waddaa ma hagaagsana, iska daa.
Marka naseexo walba iyo talo walba inaanu qaadanina uu shaandheeyo. Ilaahay qofna laba qalbiila kama dhigin. Hawshani ummadoo dhan bay adiga u taalla, adiga keligaa kuuma taallo. War waxaanaad wadda iska daa. Dadka qaarkood oo arrimaha kula talinaya bal inuu iska hubsado. Waxaa ka mida waa macrad lisihaami alcayni waalxasadi wa kaydi alacdaa. Qofka had iyo jeer hankiisu uu sarreeyo, qaar xaasidiina buu leeyahay, qaar cawriyo oo had iyo jeer qumayaala buu leeyahay, qaar cadow ahoo mu'aamarad u sameeya buu leeyahay. Marka waxaa laga maarmaana inuu Ilaahayna dayrto, asbaabteediina uu qaato, adkaartana uu aad iyo aad u isticmaalo. Waxaa mararka qaarkood qofka hamigiisa uu sarreeyo ku yimaado shayga loo yaqaano futuur. Futuur baa ku yimaada oo macnihiisu uu yahay inuu daalaba, inuu daalo oo siduu u dadaalayay markii hore uu daalo. Taasina waa mid ay tahay inuu ka feejignaado, aanu joojinin waxa uu wado. Mararka qaarkood waxaa ku dhacda taxamus wax la yidhaahdo iyo degdeg. Qofka hankiisa uu sarreeyo inuu waxaan iminka qabsoomi karayn ama aan bislayn ayuu is idhaahdaa soo qabo. Waxa laga yaaba inaanu qaadi karayninna wuu isa saaraa, markaasuu dabeetana kufaa. Ha ogaada markaasi qofku ha ogaada an yacrifa sunana alkowniya wa ana alamra laa yuxsamu bayna cashiyatin wa duxaaha. Arrimuha sida sunnada kownigii waxay keenaysaa in loo socdo si tadaruja, in loo socdo si xigmad leh. Ninkaa waynu ka arkaynay arrinkii uu habeenkaa ku fikiray, ninkaa gaadhi ximaarka watay, 30 sannadood kadib buu saaxiibadii kala hadlaya. Marka arrimaha habeen iyo maalin ama subax iyo galab laguma dhammaystiri karo. Qawaacidda shareecaddeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa: man istacjala shay-an qabla awaani cuuqiba bixirmaani. Qofka shayga dedejista iyadoo wakhtigiisa aan la gaadhin, waxaa lagu abaalmariyaa in shaygii uu waayo oo laga xirmaaniyo. Mararka qaarkood dadka himadoodu ay sarrayso waxyaabaha dhabarka ka jabiya waxaa ka mid ah khilaafaad dhexdooda dhaca oo farciya ama fiqiya, khilaafaad yaryar oo wixii waaweynaaba ay ku waayaan oo dabeetana waxoodiiba ka kala lumiya. Ilaahayna wuu ka digo, waxau uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dadka ummadda hankoodu sarreeyo isagoo la hadlaya, ha murmina oo ha iskhilaafina, hankiinna ayaa waxaa daciifi doona awooddiinna, awooddiinnaa daciifi doona. Markaa dadku kolka ay leeyihiin aragti dheer, marka ay u socdaan arrin weyn oo miisaan leh, waxa khilaafka la ydhaha ama masaa'ilka yaryar inay ku kala tagaan inay aada isaga ilaaliyaan baa muhiima. Waxyaabaha ku yimaada waxaa ka mid ah inaan wixii la joogtaynin, oo taana horeynu usoo ishaarnay. Waxyaabaha aynu baraarujin lahayna kale waxaa ka mid a in qofka had iyo jeer hankiisa uu sarreeya aanay hoos u dhigin ama aanay ka joojinin wixii uu doonayay nuqsaan jidhkiisa ku timi ama wax mujtamaca kale nuqsaan u dareemaba. Oo waxaa la yidhaahdaa markabu naqs qad yakuunu murakaba kamaal. Nuqsaanta qofka ku timi mararka qaarkood bay kabtaaba. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ilaahay baa wuxu uhi waxa idin soo gaadhay shar ha u malaynina, khayr buu idiin noqon karaa. Haddaad u fiirsato dadkii dariiqa adag kala jeexay ee sumuudka iyo sabirka la yimi ee cabaaqiradahaa cuscuslaa, in fara badanoo ka midihi waxaabay ahaayeenba dadkii la xoreeyey iyaga ama aabbayaashood la xoreeyey ayay ka mid ahaayeen. Culimmada lagu tilmaamo, haddaad iminka kutubta xadiidka akhrido, culamaau lmawaali culimo la ydhaha baa jira. Culimmada magacooda loo yaqaano mawaalida, addoommo la xoreey ahaayeen ama waalidkoodbaa addoommo ahaa la xoreeyey. Abtirsiimo dheeroo ay ku faanayaan ma jiro iyo laandheerannimo, inkastoo walaagan qaarkii uu yahay mid xagga islaamka ama mid xagga taxaalufka uu yahay. Waxaa ka mid ahaa Cataa, Saciid ibnu Jubayr, Qataata, Imaamu Albukhaari, Imaam Tirmidi, Abu Xaniifa wa adkiya aakhariin, iyo rag fara badanoo culimmadii shareecada ah. Culamaau lmawaali baa lagu tilmaamaa. Halka dadka qaarkood ay isidhahdaan malaa cidda magac iyo abtirsiime iyo Quraysh iyo Carab un ku abtirsanaysa ayaa uu xaqiijinaysa. Cabdulmalik ibnu Marwaan mar buu waraysanayay Zuhri, wuxuu lahaa waddanku ka waraysanayay barasaabadiis iyo cidda ka madaxa, meel heblaayo yaa ka madaxa, waxa weeyaan buuhi hebel baa ka madaxa, oo ma Carabta mise waa dadkii la xoreeyey? Mee waa dadkii la xoreeyey. Wuu waraystay, wuu waraystay ilaa 7 gobol waddamada muslimiinta maanta ka mid a ayuu mid walba weydiiyey cidda ka madaxa. Markaasuu lahaa waa hebel oo ka mida dadkii la xoreeyey. Markii dambe uhi Kuufa yaa ka madaxa? Markaasuu yihi waxa Ibraahim Annakhaci. Ma Carabta mise mawaalida? Maya, waa Carabta buui. Haa buuhi, war waad iga fujisay, muddo ayuunbaad mawaalidaasu nagu daldalaysee iyo dadkii la xoreeyey, mar haddaad mid Carabana ku dhex dartay, adeer waad fiicnaysay buui. Wuu u jawaabay sheekhu yo waxa uu idhi waa arrinkani waa arrin Ilaahay buui, waa diin Ilaahay. Cidda xifdida Saada, madax buu noqdaa. Waman dayacahu saqata. Diinta Ilaahay ciddii dayacdaana hoos bay u dhacdaa buuhi adeer. Dadka waxaa kala saaray diin Ilaahay baa kala saarto, raggani diin Ilaahay bay halkaa ku gaadheen. Haddaad taariikhda islaamka akhrido, waxaa jirtay dowlad la odhan jiray dowlatulmamaaliik, dowladdii addoommuhu ay dhiseen. Niman addoomma ahaayoo berigii hore intoo lasoo ururiyey, la xoreeyey, dabeetana ciidan laga dhigay, saraakiil noqday, dowladdii islaamkaba iyagu markii dambe madax noqday. Waxaa la yidhahdaa casrigii ay noolaayeen waa casrigii culimada ayuu ahaa, culimada badani ay soo baxeen ee taariikhdooda Shaam iyo Masarba ay caanka ahayd. Dhinac kale haddaad u fiirsato, rag kale oo ka mida culimmadii waaweynaa iyo raggii had iyo jeer cilmiga caanka ku ahaa shareecada, qaar ka midii waaba indhala'aayeenba, sida Ibnu Cabbaas, Imaam Qataata, Cabdilaahi Ibnu Maktuum, Acshaa, rag fara badan oo caynkaasi waaba indhala'aayeen, haddana culimmaday ka mid ahaayeen. Xataa casrigeennan iminka aynu joogno markaad dib ugu noqoto, culimmada Sacuudiga muftiyaashii afartahaa ee soo maray, kan iminka jooga iyo saddexdii ka horreeyba way indhala'aayeen. Haddana waa muftiga Jumhuuriyadda Sacuudiga, mamlakadda Sacuudiga muftigeedii weeye, waa indhala'ya, haddana waa muftigii loo noqonayay. Marka taasi wuxuunay tilmaamaysaa un qofka inaanay ka hor joogsanin wax ku yimi jidhkiisa oo nuqsaani, inaanay ka hor joogsanin hankiisa sarreeya. Waxaan dhegaysanayay idaacadahoo beri dhoweyd sheegaya, bila ka hor bay ahaayeene, nin dhallinyaro ahoo Soomaalida ka mid ah oo jaamacad Soodaana ka baxay oo weliba maajisteer diyaariyey oo weliba darajooyinka u sarreeya ku baasay oo haddana indhalaa. Hebel haadaa waa indhalaaya. Darajada maajisteerka waa darajada labaad, maha digrigii hore, darajadii labaad buu ka gudbay, waana master weeye, waana indhala'yahay. Khudbaddiisaasuu jeedinayaayoo balkaalay arag siduu ula tartamayay ardayda iyo sida imtixaanka looga qaadayay. Waxaan oo dhan waxaa keenaya hankiisa sarreeya ayaa keenaya qofka. Cumuuman baabkani waa baab aad iyo aada u ballaadhan, kolley wakhtiguna wayna soo ururinayaa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa dhinacyada kala duwana nolosha oo ay u horrayso addoonku Ilaahiisa la xidhiidhka uu la xidhiidhayu jeclaanayo, jannadiisa uu jeclaanayo, aqoonta iyo macrifada diinta uu jeclaanayo, islaaxinta ummadda uu jeclaanayo, in hankeenna aynu sarrayno oo aynu ka soo kacno halkaynu maanta fadhinno. Waagaa inoogu baryaya oo gabalkaa inoogu dhacaya, innagoo kursigaa fuushan, innagoo koob shaha cabbayna, innagoo sheekaynayna, oo wax kuu kordhayaa aanu jirin 10 sano, 20 sano, inaad sii gaabato, sii libidha mooyaane. Ilaahay baan ka baryayaa sawaabka inuu ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.